Waa 24 saacadood oo shaqo joojin ay sameeyeen darawallada wada gaadiidka dhulka hoostiisii mara ee ka howlgala gudaha magaalada London. Waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay isteeshino aad u fara badan oo gaadiidka laga raaci jiray, waxayna dib howshoodii u bilaabi doonaan aroornimada Khamiista oo beri ku aadan. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa isticmaasha tariinada dhulka hoostiisii mara, amaba 2.67 milyan maalin kasta. Inta badan dadka shaqeeya ayaa aad u isticmaala gaadiidkan. Haddaba shaqo joojintani maxaa sababay?
Arrintan shaqo joojinta oo ay qaadeen shaqaalaha London Underground, waxaan dhihi karaa waxaa sabab u ah go'aankii dhowaan ka soo baxay TfL, Transport for London, oo ahaa inay shaqaale dhimis ku sameeyeen qaybta tikidhada. Waxaa kaloo jiro in labada union ugu waaweyn oo matalo shaqaalaha undergroundka oo kale ah RMT iyo TASA inay arrintaas ka biyo diideen, ayna maaragtahay kula taliyeen memberskooda inay action qaadaan.
Duqa magaalada London ayaa ugu baaqay dadka inay isticmaalaan taksiyada iyo basaska, maadaama basaskuba dad yar aanay raacin ayaa haddana dhici kartaa inay dadku qaadi waayaan. Laakiin TfL ayaa arrintaasi ka baaran degtay sidii basaskaas dadka loo deeqsiin lahaa.
Sidaanoo kale markay dhacdo, runtii waxaa jiro oo la sameeyaa basas extra ah ayaa waxaa la saaraa waddada si ay u caawiyaan dadyowgii maaragtahay ku dhacday macnaha tareenlaanta, si ay maaragtahay guryahooda u geeyaan.
Taksiyada sharciyeysan ee caanka ku ah magaalada London loo yaqaan Black Cab ayaa hawshoodii xawli ku socota, iyadoo safaf dhaadheer ay ugu jiraan inay daabulaan dadka saamaysay umuurtaan.
Shaqo joojinta nuucan oo kale ah markay ka dhacdo magaalada London, ama ha noqdaan kuwa tareenada wada ama kuwa basaska, ayaa waxaa si xowle uga faa'iidaysta wadayaasha taksiyada nuuca loo yaqaan Black Cabka. Sidaad arkaysaanna, Soomaali aad u fara badan ayaa ku soo badatay inay bartaan gawaaridan taksiyada ee ka shaqeeya gudaha magaalada London. Waxaana nasiib wanaag aan la kulmay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo caawa iyagu ku jiray waajibaadka gudashada shaqadooda. Qaarkood oo aan la hadlena waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Faa'iidada uu leeyahay strike iyo dhibaatada uu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay waxa waaye shaqadii way badatay oo shaqooyin badan ayaan helnay. Dhibaatada uu leeyahayna waxa waaye dadkii ayaa waddadii ku soo batay oo taraafikada aad iyo aad ay u badan tahay oo zaxmadii ayaa tirada ka badatay. Marka differencega labadaas u dhexaysa waa intaa.
Waa mahadsantihiin Universal TV. Waxaa weeye waxaan joognaa Paddington Station. Annagu haddaan nahay London Taxi, license taxi, Black Cab loo yaqaano, shaqadu aad bay busy u noqotaa, mashquul bay noqotaa. Dad fara badan baa tareemadu ka go'ay oo xaafadahooda iyo guryahooda la geeyaa. Marka meelaha marka waxaa u badan dadkaan qaadno dadkii guryahoodii ama ka go'ay tareenkii ama doonaya inay xaafadahooda tagaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda, insha Allahu tacaala, Soomaalida haddaan nahay inaanu noqono tiro fiican oo ka shaqaysa London license taxi driver.
Sidoo kale wadayaasha taksiyadan ayaa waxay ii sheegeen inay jidka kula kulmaan saxmad adag, waayo dadka ayaa gawaaridooda la soo baxa iyagoo isticmaala.
Brother, markay sidaan oo kale dhacdo in tareemadu ay shaqayn waayaan ama strike tareemada uu dhaco, waxaa dhacda in dadku ay waayaan taxi qaada oo ay dhacdo inay bus stopyada iyo stationada isugu yimaadaan. Sidaa darteed waxaan sameynaa wax la yihahda sharing cab, oo afar qof ama shan qof ayaa hal mar lacag isku darsata. For example, waxaan ka qaadnaa Paddington Station, waxaan u qaadnaa Waterloo, from Waterloo to Liverpool Street.
Shaqo joojintan ayaa waxay soo bilaabatay bishii Setembere, iyadoo bishii Oktoobar 3deedana ay ahayd markii labaad, markii saddexaadna bisha Nofembere bilowgeeda oo caawa ay 3 tahayna ay ku eg tahay. Waxaana la aaminsan yahay in shaqo joojin afraad ay soo socoto isla dabayaaqada bisha Nofembere 29-keeda, haddaysan TfL aysan ka laabanin go'aankii ay ku dhawaaqeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Wardour Street, London.